Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, oo mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya. Dowladda federaalka Etoobiya oo weerar culus ku qaaday ciidamada Tigrayga ee ku sugan dhinaca xuduudka Suudan, ama dharaayada xooggan ka wada deegaanadaasi dhanka gobolka Walqeytana u dusi durkaya. Xogaha ayaa sheegaya inay diyaaradaha droniska ay halkaasi gantaallo culus ku garaaceen, khasaarana uu ka soo gaadhay ciidanka Tigrayga. Tigrayga iyo dowladda federaalka Etoobiya ayay xiisadoodu marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo ay xogagu weli ay wadaan abaabulka ciidan ee aadka u ballaadhan, dhinacyadu ay kala helayaan taageerooyin caalami ah. Dowladda Etoobiya ayaa wacad ku martay inay si adag iskaga difaaci doonto weerar kasta oo ku yimaada. Qorshaha Abiy Axmedna wakhtigan ayna ugu jirin inuu uga cararo dalka xoogagan isbahaystay ee ugu tunka weyn TPLF iyo Fano. Meesha maqal ah ay soo tuurayso waraaqo kala duwan oo maaragtay dhul isjiifin ah, ayagoo sii wada haddana duulaankooda ay gobolka Amxaarada ay ku galayaan iyo isballaadhintooda ciidan iyo dagaalkooda ay sii wadaan, ayaa haddana waxay leeyihin Abiy Axmed miiska wada hadalkaa kusoo laabto, diyaar ayaanu nahay inayna xabadi dhicin, laakiin waa la isku qasbayaa dagaalka, ayay leeyihin. Isla Addis Ababa waxaa ka soconaya abaabul dhinaca xisbiga BB da ah, oo Abiy Axmed iyo dowladdiisa ayaa doonaya sidii ay kusoo dhisi lahaayeen dowlad adag oo tii hore ka duwan ay 8dii sano xukunka soo haysay. Xogaha laga helaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegaya inay suurtagal tahay inay xubno badan oo la soo ceeshay Abiy Axmed oo xukun haya, ama dowlad goboleedyada ha noqdaan ama heer federaaleh, inay lumin doonaan xisbiga ka mid ahaanshihiisa iyo kuraastii ay muddada dheerba soo hayeen. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana laga karkarinayaa, baa layidhi, isbeddello xoogan oo ka dhaca guud ahaanba dalka Etoobiya. Dhinaca deegaanka Soomaalida weli qayladhaan ayaa taagan. Shacabka deegaanka waxaa ka dhaadhicila oo ka daygila in ay jiraan da'yar dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay oo maantaasu diyaarinaya inay dagaal la galaan dowladda ama jamhada ay ku biiraan. Arrintaas shacabkii deegaanka way ka dhaadhici laada. Ehelada dhalay da'yartii laga soo afduubay maamulka Puntland ayaana ilmahooda ka fogeeyey, waxaa lagu shaambadeeyey, iyagoo sheegay dhammaan wiilashaas inay shaqaysanayeen, reerahooda ay biilanayeen, dhalinyaro shaqo tagtayna ahaayeen si ay maaragtaay ay reerkooda wax u taraan, laakiin ay u arkaan arrintaasi arrin lama filaan ay ku noqotay, aynana u arkaan xadgudub lagu sameeyey daayartaasi, iyadoo weli dowladda deegaanku ay caddaymo keeni leedahay dhallinyaradaasi cidda ay xidhiidhka la sameynayeen iyo lambarada ay isticmaalayeen. Dhinaca Soomaaliya weli xaaladdu waa taagtaag. Mucaaradka dalka Soomaaliya oo midaysan oo ay ku lamaan yihiin labada madaxweyne dowlad goboleed Puntland waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa xogaha ka imanaya magaalada Muqdisho ay sheegayaan inay mucaaradku guud ahaanba ay kusoo heshiiyeen doorasho ay la hortegi doonaan qolyaha dhexdhexaadinta ee loo yaqaana beesha caalamka, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud sidaa loogu yeedhi doono, doorashadaasna ay noqon doonto sida ay mucaaradku sheegeen midda door lagu geli doono ayaguna ay raalliga ku yihiin. Hadduu Xasan doorashadaa ka biyo diido, waxay noqonaysaa ninkii Xasan iska celin karo uu iska celi, ninkii qori kala hortegi karo uu iska celi, kii kalona dee aday kuu taalla. Laakiin wax dambe oo layskugu soo laabanaya ma jira bay dheheen mucaaradku. Doorashada keliya na midaysane waa noocaas, waana sharixi doonaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirin doonaa. Khiyaaray, qodobadaas ayaan faaqidayaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Oon maaragtay ku bilaabayaa weerarka lagu qaaday ciidamada TPLF ee diyaaradaha droniska ee militariga dalka Etoobiya ay ku garaaceen ama ay ku weerareen saldhigyo ciidan oo ku yaalla xuduudka Suudaan oo ay leeyihiin Tigrayga. Warbaahinta ku hadasha afka Tigrayga ayaa sheegtay inay diyaaradaha droniska iyo kuwa Bayraktar TB2 ay garaaceen fadhiisimo military oo TPLF ay ku leedahay xuduudka dalka Suudaan, halkaana uu khasaare ka dhashay. Dowladda Itoobiyana ay sii wado weerarada cirka. Weerarada waxay imanayaan iyadoo TPLF iyo dowladdu ay xaaladooda cirka ku jirto. Dalalka daneeya xaaladda Etoobiya ama siyaasadda Itoobiyana ay dhammaantood ay ka digeen dhinacyadu inay maarata isxakameeyaan. TPLF-na ay duqeyntu intay dhacday ka hor ay waraaq soo saartay, aynana leedahay heshiiskii Pretoria dowladda ayaa ku fadhiisatay, dowladda ayaa dumisay, dowladda ayaan heshiis ogolayn, naftanada ayaan difaacaynaa, jiritaankanaga ayaan ilaalinaynaa, ma in nala diirto oo nala cuno ayaa doonaysaan dunidan qayliyeysa ee Maraykan ugu horreeyaan. Ciidamada Tigraygu waa dhab, waxay galeen gobolka Amxaarada, waxay galeen Suudaan, meelo badan bayna ka jamhadeynayaan, waxaynana doonayaan inay joohooyin badan ay ka furaan dagaallo culus oo laysu gurman waayo, ay Oroma soo gurman weydo, Addisaba u gurman weydo, oo Amxaara Addisaba u gurman weydo, jaha walba laysu gudbi waayo, ayagoo jamhadaha kalena ayagu ay taageero ka helayaan. Inuu xaalkuna noqdo qas iyo laba oo dhinacay ka dhacaysa la garan waayo, dhinac laga soo galayo, Abiina uu ku jaha wareera bahasha, kadibna uu dalka ka baxo. Tigraygu tay doonayaan waa taas. Waxaynana sheegeen inayna mar dambe madaxa laadlaadin doonin, aynana diyaar u yihiin cid walbo nabadda jecel inay la hadlayaan, laakiin ayna noqon doonin kuwo xaqooda iyo xuquuqdooda ka tanaasula. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa meesha ka saaray inay maanta jiraan mucaarad xoog badan oo awood milatari xukunka kula wareegi kara. Waxa uu yidhi, waxa aan dhisnay waa wax aan ku seexanayno, ma aha waxaan walbahaar uga qabno in laga guulaysanayo. Dhaqaalaan ku bixinay ciidankanaga noocyadiisa kala duwan sida cirka iyo dhulkaba, waxayna awood u leeyihiin inay geeska Afrika oo dhan ay ammaanka ka qayb qaataan, laakiin kooxo hubaysan oo gudaha Etoobiya jooga dalkan wax kama bedeli karaan, ayuu yidhi. Sidoo kale isla xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waqti xaadirkan waxaa laga karkarinayaa nooca dowladeed ay dhisayaan, maadaama uu xisbiga talada haya uu guud ahaanba ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalkaasi Etoobiya 1dii Juun bishan aynu ku guda jir. Xogaha naga soo gaadhaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sheegaya in Etoobiya ay doonayso ama Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay doonayaan inay soo dhisaan dowlad ka duwan tii horeete. Raggii la dhaliili jiray, raggii cabashooyinka laga qori jiray, ragga ay dadkoodu diideen, ragga dadkooda kala geeyey, dowladnimadana dhibaatada ku ah dhammaan inay meesha laga saaro. Xafiiska ra-iisul wasaaraha kooxo badan baa ku hareereysan, dowlad deegaanadana cabsida ugu weyn baa ka taagan, maadaamay doorasho dhacday, xildhibaannimadii lasoo wada baxay, raggii la soo ceeshay dowladda sida Mustafa Cagjar, Shimelis Abdisa, Awal Arba, Arega Kebede ma soo laabanayaan, xukunka ma kusoo noqonayaan? Waa doodaha ugu waaweyn ee taagan. Laakiin Abi wuxuu ballan qaaday meel kastoo ay dhaliili ka jirtay inuu sixi doono, uu weji cusub uu keeni doono. Dhinaca deegaanka, dhalinyaradii laga soo afduubay Boosaaso dhowaan ayay dadkii dhalay dood ka keeneen dhalinyaradaasi, waxaynana ka fogeeyeen inay dhalinyaradaasi xidhiir la lahaayeen wax ururo ah. Dadku waxay leeyihiin dhalinyaradaasi wax ururo ah xidhiir lama leh, innaba ha yaraatee wax ururo ah xidhiir lama leh. Ee dhalinyaradu waa kuwo maaragtaay shaqaysanayey, qutul duruurigoodana raadinayay, say dooniba ku raadiyaan. Dowladdana waxaan u aragnaa, bay dhaheen, in ay ku xadgudubtay meesha Mustafa uu rabo inuu siyaasadeeyo. Waan ognahay ma jiro wiil maanta diyaar u ah inuu duurka galo lana siri karo, ma jiro. Xaqiiqda dhabta siyaasi waa qaylqayliyi karaa.
Dadku waa inay taa ogsoonaato, dowladduna waa inay ogsoonaato. Soomaaliya siyaasadeedu weli waa halkeedii. Xasan Sheekh Maxamuud baa la sugayaa. Mucaaradkii doorasho waxay kusoo heshiiyeen qof iyo cod ah inay diyaar u yihiin, dowlad goboleed kastana afar magaalo in lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, xildhibaanada saa lagu soo doorto, xildhibaanadana ay doortaan madaxweynaha Soomaaliya in loo tartamo, doorashadana inaan xisbi lagu gelin ee qof walba uu kusoo tartamo iskii, laguna saleeyo dastuurkii 2012-kii. Kan dambena dowladda dambe ay ku dhaqanto waa inaan aqbalay dastuurkan cusub. Xasan baana looga baahanya inuu miis kusoo laabto. Gabayahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaan mid mida kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.